Qarax ka dhacay dalka Bakistan, gaar ahaan caasimada Kaabuul, ayaa waxaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen 16 qof, 9 ka midina ay ahaayeen caruur. Waxaa la sheegayaa inuu goobta qaraxu ka dhacay ay ku taalo safaarad dalka Maraykanku leeyahay agagaarka loo yaqaano deegaanka cagaaran, ayna yihiin inta badan goobaha ay ku yaalaan safaaradaha hay-adaha caalamiga ee dadka ajaanibku ay leeyihiin. Sidoo kale waana goob ay ku yaalaan goobo aada u badan oo dowladu ay leedahay, waana goob inta badan ammaankeega la ilaaliyo. Sida oo kale waxaa la sheegay inay dadka weerarka geystay yihiin laba qof oo weerarkaas oo ah qarax iyo sidoo kale toogashaba iskugu jira. Marka laga yimaado dhimashada, waxaa jira burbur aada u xoogan oo gaadhsiisan meel ilaa u jirta goobta qaraxu ka dhacay 7 mayl. Ma jirto ilaa hadda cid ka hadashay qaraxa. Dowladda Bakistan ilaa hadda warbixin buuxda kama ay bixin goobta uu qaraxu ka dhacay, balse waxaa looga shakisan yahay ama uu tuhunku ku jiraa Daalibaan oo loo yaqaano inta badan inay fuliyaan weerarada noocaasi ciidamada Daalibaan. Bashaare Cabdi Jaamaca, Ilajano, telefishinka caalamiga Somnews TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa.